Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf, karaamo, Ciise intaba waa idii hayaa. Alla soo dhawaada dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo ciisiga leh. Rag waa shaqo inaadan, rag waa shaqo, dumarna waa sheeko. Inaadan way soo salaamay marka hore. Inaadan sharaf iyo karaamo iyo ciisina waa idii hayaa. Waa miskiinka xagga cadda inaadan oo inaadan horta dee professionalkaygu waa decoration. Eg meeshan waan ka dhurmaaun dee inaadan, laakiin professionalkaygu waa decorationka guryaha, hoteelada, xafiisyada, waxaasaan ka shaqeeyaa magaranaysa. Saaka waxay ii soo weeraray qaar kondhobyaayo kuwiyaan sheegaya ayaa waddada ii istaagay. Gaadhigii aan la socday bay gaadhi kale ku hor jareema. Calaykum salaam naader. Waay Axmedow, soo dhow barnaamijkeena noo shargaree. Gaadhigaan la socday bay gaadhi ku hor jareen. Waxa laba nin baa ka soo dego, labadii nin waxay qodob igala hadlaan baan garan waayeyba. Waxa weeyaan mataqaanaa walaalo, dadka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, dadkan la soo dirsanayo wada kondhomkaa ee silix ku nooshaa ee balanbalaye inaadan nooca kalaa waxaad la yaabaysaa. Laba yarar baa ka soo degay gaadhigii. Markay ka soo degeen, "Cagacaddow, waxaanaad ka hadlaysaa waa noocma?" War maxaan ka hadlayaa? Dadkaygii dalkaygaan leeyahay dee social media u midoobay. Markiiba waxaan iska gartay inay condom yihiin oo lasoo isticmaalay. Dee waxaan ku leeyahay kuwii soo diray, waxaan ku kuwii soo diray anu ninkaa jimarkaa baan ida arkaysaan dee xooggu intaa leeyahay. Waxaan lug maaha de, waa gacantaydii. Hooyadaa lagu sim ayay gudhaan. Lug maaha de, waxaan waa gacantaydii. Lugtaada iyo gacantaydaa isleeg. Maxaa lagaa soo diri? Anugu dee dabasalaaxna mihi ninkaa shaqaysanayaana faraha boodhka kule. Imika gidaar baan wax ka shaqaynayaa oo wax ku sawirayaa. Professionalkaygu waa decoration, qurxin. Inaadan salaax ma ihi dee. Halkan waxaan u furtay eedhe inaan kaagaasoo kale ka karbaashadii weydinkii arkayay oo dee waa la socoteen oo waa lay beriyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi baan kudhi, waa lay beriyey baan kudhi. Soo kalifee gaadhiga soo kaxaystay iyagii baa wallaahi lay beriyey, bilaahi tallaahi. Tooranimo laba yaroo mafiiqaabaa dee ii yimid magaraysa. Laba mafiiqaabay ahaa inaad arkowdhe. Waxaana soo diray kuwa wariyaasha isku sheegaya Hargeysa joogay kondhobyada ayaa soo diray. Afkaygula hadlayay maan ka gartay dee kowdhe. Rag waa shaqa dee, rag sidiisuba waa shaqo. 19 nooco loo shaqaystaa naqaanaa inaad 19 nooco loo shaqaystaa naqaanaa, laakiin aanay ku jirin dee salaax iyo dabamaydh iyo waxaa miihi. Kuwa Farmaajo dabada u maydha Hargeysa jooga, kuwa Farmaajo dabada u maydha Hargeysa jooga, anaa hooyadiin wasabaan leeyahay. Waayo waxba ma samayn kartaan, waxa samaynaysaan ee sheegaysaan baa iska yar. Anuu ninkaa decorationka ku shaqaysanayaan 19-ka nooco loo shaqaysta yaqaana, nin qayrkiina ma salaaxadee. Waad soo kaliftay, waad la soo hadashay, lacag baad soo siisay, wax alaali waxay sameeyna ma jirto. Wallaahi iyagaa lay beriyey bilaahi talaahi. Oo dadkii waddada ma yidha caga caddo iska daa inaadeer, waa la soo kalifay. Marka ama youtuber ha ku soo kalifo, ama Farmaajo ha ku soo kalifo, ama mid kale ha ku soo kalifo, nin ragga waxaa loo ugu wanaagsan war mabda'aaga ku soco oo fikirkaaga ku soco. Laakiin ina yaroo lasoo adeegsanayo naga war anu nilaa jadaane hooyadaa lagu sii kuwaad soo dirtay gacanta lug gacantayda iyo lugtooda isleegaa. Iimaanka Allah ka qaaday. Laba mafi laba kuwa laba midhoo beensalay ku socdeen, laba midhoo beensala ayay ku socdeen waxaad soo dirsatay Farmaajoy. Anu waan ogeydey kondhomka halka laga soo diray baan garanayaa. Kuwii xalay ila hadlayey, WhatsAppka igala hadlayey, ayunbaa saakana kuwa soo diray. Anaa hooyadii 200 jeel wasaa. Wax alaali waxaa sheegaysaan baa iska yar. War Isaaq wuu midoobayaa, Somaliland way midoobaysaa, dadkeedu waa la isugu haynayaa. Intaa kala kaxaynaysaa, anna halkan waan soo fadhiyayaa. Inaad cidna lacag uguma baahan. Ninkaa shaqaysanayaan dee, ninkaa shaqaysanaya ee gacmihiisa kula soo baxaya ee gidaarka wax ku sawiraya ee decoration garaynaya ayaan ahay. Laakiin aduu dee waxaa nin futadii baad decoration garaynaysaa oo shaqadaynaysaa, hooyadaa laga siiyey. Nin futadii baad ka shaqaynaysaa, reerkaagaa lagu leeyahay cay bilaana sabaatee. War waxaan miyaad arag wariyaasha isku sheegaya Hargeysa jooga waa wada kondhom. Nin kasta idaacad baa loo furay.
Waxa lagu yidhi followerska annaga hayna. War min ma hayaan. Dadka ugu badan ay daawada iminkaan idiin sheegaya, dadka reer Somaliland oo wallaahi bilaahi boqolaa lagaga taga, dadka ugu badan ay daawadaa waa huwandee. Waayo komankaygaad ka garataa dee, baridaysaa ula soo dhacayaan bac bac bac. Anaa i dhegayso, cid follower kuu haysaa ma jirta adeer, afkaagaa kuu hayaa. Dadka dhexdhexaad noqo, dhexdhexaad noqo, kelmaddan dhexdhexaad noqo ay ku soo celceliyaan maaragtay huwantu. War wax dhexdhexaad la yidhaha adduunka ma jiraan dee. Ilaahay qaarna cadaabtuu geynayaa, qaarna jannada. Ilaahay qaar uu yidhi dhexdaan ku haynayaa ma jirta dee. Qaar dhexda lagu haynayaa ma jirto waliya bilahi naadir kowdhaha. Waxaan leeyahay inaad dadka reer Somaliland sharafta iyo karaamadii iyo cisiga leh barnaamijka ii sheergareeya, guruubadana ku tuura, lacag idinku qori mayso. Waxaanu isku haynaa dadkan waa habeenkii oo dhan TikTokan ka leeyahay dadka reer Somaliland soo dhaweynteeda iyo qabyaaladan dee na lagu kala qaaday iyo reer reer. War eeg, tusaale yar baa idin siinayaa. Ceelaf Weyn waxbaa ka dhacay daraad, way wareejinayeen kondhobyada reer Somaliland ee youtuberada ama facebookerada ama aad arkaysa social media macnaha saasay wareejinayeen. 28 qof baa ku kala dhintay Ogaadeen iyo Majeerteen. May ka sheekayn dee, may ka sheekayn. 28-kaa qof ee Ogaadeen iyo Majeerteen ku kala dhintay dee kama sheekaynayaan. Waxay u shaqeeyaan Farmaajo. Farmaajo qofka u shaqeeyaana kama hadli karo arrimo dee inaad daarudiisana inaad kama sheekayn karo dee, mamnuuc. Waayo irsiqaa laga jarayaa. War irsiqaanaga noo kaaliyo, kaali kuulu noo noqo, noo shaqeeya, nala joog. Iimaanka Allah kaa qaadinta gacmaha ku shaqaysan leyd, kaalayo nala joogo, annagaa yoomka ku siinayne. Intaad nin kala futadiisa salaaxayso waa lagaaga wanaagsan yadi. Waay sharaf karaamo cisi inaadeer waa idii hayaa. Barnaamijka halay sheergareeyo, ha lagu tuuro kuwa nacabka ah. Inamada yaraa soo kalifaysana inaad iska daaya baan leeyahay dee. Eg, inamada yaraad kalifayso ha la iska daaya dee. Oo dee dad caadiya noo soo dir, hooyadaa lagu siiyey waxaad noo soo diraysaa oo daa dad caadiya soo dirsa. Haddaad wax soo dirsanayso waan ku toogay maad, haddaad tooganaysa maad la soo baxdi, waan kaa qaadi, laftadan kaaga dhufan lahay. Waryaa, wax ma idiin sheeganiyow, dadkan iyo dadkan Somaliland waa isku mid adeer. Wax allaali waxa ka yeeli kartaana ma jiraan, wax allaali waxay yeeli kartaan ma jiraan. War intaad oo muhani muhani waa ku salaamay. Eeg, anigu meel kastan joogo, ama aan Laascaanoo joogo ama aan Garoowo joogo ama aan eeg, uma taga dee nin dabadiina maydho. Gacmahaygaan kula soo baxaa, gacmahayga ayaan kula soo baxaa. 19 nooca loo shaqaystana waan aqaanaa dee, laakiin 19 ma aqaanay. Adigu waxaad taqaanaa 19 nooco fataalida oo nin baa dabadiisa maydhaysaa. Xaaraam iyo xaaraam ku dhalay. Ma inaga xagga Ilaahay, xagga aakhira midnaba ma inagaa isku meel ka istaagayna? Isku meel ba istaagayna dee. Anuu xagga caddaanahay, 19 noocoo loo shaqaystaan aqaanaa.